Maamul dadkee ka soo bilaabi karaya zero? Intay zero ka soo bilaabaan institution buildinga, sanad gudihii wax kasta u dhisan yihiin, u habaysan yihiin. Waxyaabaha loo qaylinaya, loo bahalkeenaya ama ay doonayaan reerahan inay caloosha usii dayn laayihiin waxa weeye weli waxa socda bay arkayaan, adeerayaal. Markaa waxa weeye ummaddu taariikhda ay soo martay ma ilowdo. Waxa weeye ilaawi mayno deegaankayaga wixii la sameeyey. 2007 baa Majeerteen intay Tigreega u tageen iyo TPLF jabadii u tageen baa waxay dhaheen: "Waanu wareejinay halkan, waanu wareejinay dhulkana qoladaas ha qaadato, dadkana wixii lasoo qaxinayo, lasoo baalkeenayo, annaga si purchasing powerka, yani adduunyada waa laysku dilaa, si aan u helno Garowe iyo hanoo dhisano, hanoo camire." Marka waxaas wax la ilaawi karo ma hadalkaas khudbadaas waxaan umalaya mawduucin waan ka duwayey, hadalkii Dalmar baa idin qaadsiiyey, aan ka leexiyey. Raallina ahaada haddaan mawduuca inaga duway, laakiin ma ilaaweyno dadkan, ummaddan taariikhdeeda lama ilaawayo. Waxa weeye maamulkana waa socday, caloosha u sii daaya, caloosha hee u sii daaya baanu leenahay reeraha.
Hooyo, caloosha u sii daa miya?
Caloosha u sii daaya maamulada hareerahana saasaanu leenahay, laysna baryi maayo. Anyway, markaa wal ku socdo ogaa raalli ahaada. Luqadda akademigana waa ka baxay, laakiin waxaan uga baxay luqadda akademiga waxa weeye wax damba qarsan mayno.
Kofar inaadee realityga waa in laysu sheegaa. Ma
Wax damba qarsan mayno.
Faaduma siiya, Faaduma, Faaduma in badan sugaysay.
Niyow inaada reyaalow.
Waa mahadsantihiin. In yar walaal, anigu daaqadaha maba weligeyba layma soo qaban, maantun bay gabadhaasi soo qabatay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal Faadumo yar siiya, wallaahi wax badan bay fadhiday, raalli ahaada war wiilashaydu qaali.
Meelna waan tegayaa in adeer. Horta dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Qolka sharafta leh, wiilasha saaran dhammaantood markay hadlayaan, maasha Allah, allahuma baarak, waa dad akaademiga aqoon diineed iyo mid maadiba ay ka muuqato. Marka haddaan summary ahaan soo koobo wiilashii aan dhegeystay, dhowr qodob ayaan dhiirigelinaya. Horta marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo imaanshaha ra-iisul wasaaraha, hambalyo baan leeyahay. Maamulka Waqooyi Bari cadceeda sacab laguma qarin karo. Maamulkan Ilaahay baa garab taagay. Dhulbahante reerka la dhaho aan ka dhashay waxa weeyaan waa dad eheludiina, waa dad eheludiina. Xilligii Daraawiishta 60-kii, xilligii Ingiriiska. Horta qodob baan dhiirigelinayaaye, waa in manhajka da'yarta wax badan loogu daro. Innaga xilligii Ingiriiska ayaa la odhan jiray muslimnimo iyo hanad dir shooraale ama darwiish baa. Horta inagu dadka diinta, maxaan ku dhahday, Soomaaliya inta kala gaadhsiiyey ilaa Saylac baa nahay, dad Ilaahay ku xidhan oo Allah ku xidhan. Xaqdaraduna waxaa la yidhi xaqdaradu beelahay ka dilaacdaa. Ilma adeerayaal, qolalka noocan oo kale ah waa in orientation badan aan samaynaa, hawl badan baa inoo taala. Waa in da'yarta wax la fahansiiyaa, waa in mataqaanaa wax magaratada wax loo sheegaa. Maamulkeenan, dhulkeenan aan hadda magaalada Laascaanood waa xudunta ama wadnaha isku xidhka midnimada dadka Soomaaliyeed. Horena inagaa gaal uga dhicinay dalka waqooyi la dhaho, maantana inagaa ka badbaadinayna koofiyad yarta. Sida caadiga ah maamulka SC, maxaa maamulka Waqooyi Bari SC ay dhashay deyaar gacal iyo xinjir baynu u qubnay, xinjir dhiig baynu u daadinay, dhayal dhayal kumuu iman. Macnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre inagu maanta uguma sacabtumayno macnihii inay wax inoo ina siiyeen. Waxaan inagaa la nimi, inagaa u dagaalamnay, inagaa hantideenni iyo dhiiggeeniba u daadinay maamulkeena. Maamulada kale ee Soomaaliya federaalka ka jira waad ogtihiin, waa la dhisay. Tan aan hadda leenahay Puntland waa la dhisay, dadkii dhistay baynu kamid ahayn ee dhisanayay. Marka haddaad yar tahayna waxbaa la dhegeystaa, haddaan la wen yahayna waa la garanaya. Marka waxa weeye hadalka ma raba inaan ku dheeraado, hawl badan baa inoo taala maanta.
Weli gacanteedu isma gaarin, laakiin way isgaadhaysa, xaqiiq way isgaadhaysa. SSDF gacanteedu gooraan dheerayn way isgaadhaysa. Marka oo daras ahaan aan u hadalno, waxaan ka hadlayaa mabdi'iyan. Horta bulsho sideeda banaanba dhibaata kuma dhacdo ilaa kala qaybiyo, la ogaado meesha ay ka jilicsan yihiin, military ahaan laguma weeraro. Waana ta hadda inagu socota. Haddayna ka digtoonaan way dhacaysaa. Wayna ka digtoonaana, runta dadkeena u sheegna. Waxaan u dhimanay oo raggeena u dhiminteen waa mabda'an Waqooyi Bari. Mabda'eedana waa xaqiiq inaan gacanta iska saarno. Qofkii been sheegayo, qofkii doonaya inuu qof kale ku raaligeliyo, qofkii doonaya Soomaali inuu ku raaligeliyo, aday kuu taala. Runtu marka laysu sheegay wax khatarta. Waxaa la yidhi milal nabarka markaa soo baxa haddaad xagga sare ka taataabin aadan gudihiisa dhayin, dhibaata kaaga imaada. Milal guudkiis lama dhaqo bay Soomaali ku maamaada, lama dhayo. Imaada reer beni sheegaya. Dadkeena waa inaan dhisnaa, xaqiiqatan waa inaan u dhisnaa, mabdi'iyan waa inaan u dhisnaa. War cadowga cidda ku ah waa inaan u sheegnaa, waxa ay soo mareen waa inaan u sheegnaa, dadka u tashaday waa inaan u sheegnaa. War saddex xildhibaanba maanta sanaa kaaga maqan, yaa bixiyey? Ina Cumar Cabdirashiid baa bixiyey. Ina Cumar Cabdirashiid Cali baa ka bixiyey. Muxuu ku bixiyey? Kuraas buu ku bedeshay. Cabdillahi Yuusuf Axmed 6700 oo nin baa laga qaaday Laascaano. Waa taagnaa maalintii Cabdillahi Yuusuf Qaadanaya waxaa kasoo laabtayna waa qandhe inahaga niman yaroo tirsan iyo ninkan yidhaha Afjar iyo niman yaroo dee kow iyo laba loodhanayo, dee qaybna waa shan, qaybna waxaan ku yidhi maanta waxay gaadheen yaanu yaa inugu danaystay SNM iyo SDF. Runta dadkeena waa inuu sheegnaa, ogeysinaa yaa dhibaateeyey dadkeena, dhibaatadu xaggee inooga timi, dhibaatadu xaggee inooga timi, dhibta yaa inagu wada ilaa maanta. Xaqiiqatan maanta la joogaa waa 2dii August shalay oo kowdii yahay. Waxaa kasoo wareegay wax ka yar 24 saacad. Ma aragta sawirka meesha ka dhacay, adoo hubkaagii inta reer ahaan lagugu bariyey ama hisay, haddana lagu social mediaha lagu lahaa war roodhi qalalan baa wadataa. Waa xaqiiq ay aaminsan yihiin cab. Runta ogow.
Soo qabanaya gistiga soo gal, gistiga soo gal.
Runta ogow, runta waa inaad abaartaa. Runta markaa abaartid waxaa ogaanaysaa xaqiiqada. Waa inaad ogaataa xaqiiqada. Adeer, 800 oo nin bilaash kaagamay dhimanay. Waxaa kugu kalifay inay dhintaan jiilkii inaga inaga horreeyey. Nimca Ducaale in adeertay halkan ka salaamaya. Nimca Ducaale nin bay odayga soo dhigtay, kuwaas weeye jiilka. Qof kastoo aad Nimca Ducaale ninkaas suu hadlayo Nimca oo runta u sheegtay soo fiir. Anaada buug baan wadaa la yidhaaho dadkeena yaa dhibaateeyey, dhibaatadu se xaggay uga timi, dhibaatadu goormay soo bilaabmatay. Buuggaasaan wadaa, insha Allah hadduu ii suurtogolo inaan dhameeyo waa dhamaynaya. Imaad reer mid fah, dadkeena dhibaatada cidda ku wataa waa SSDF iyo SNM. Adigu waa inaad aamintaa xaqiiqada cabtaa. Adduunkana marka ugu horeysa divide waa lagugu samaynaya, marka dambena military ahaan baa lagu wareegaya. Waxaa dhacday 2007dii Oktoobar 15keedii oo maalin Isniina Laasaanood lasoo galay. Waa taagnaa, xaadir baa. Dagaal ma ka dhacay? Wuxuu bilaabmay dagaalku 6dii subaxnimo, wuu bilaabmay 6dii iyo 45 daqiiqo uu bilaabmay. Ka horna dagaalku intuuna bilaabmin Abeysale baa waxaa la joogay Abeysale ilaa Kurta Timaha. Okay, way soo yaaceen ciidankii Puntland ee aanu inagu mas-uulka ka dhiganay oo nidhi deegaankeena xukuma. Waa isu yimaadeen dadkii Dhulbahantay, odayaasha, waxgaradkii, beertii Awdaahir Afqarshaa lagu shigay. Waxaa yimi saraakiishii Puntland uu kamid yahay Cabdisaaq Guduud oo qofkaan garanay beertaas waa masaajidka Camaar ama maxadkii Ilaah u naxariistay sheekheeni ahayn Sheekh Cabdinaasir, maxadkii uu haystay oo berigii horena ahaan jiray iskoolka Imaam Shaafici oo anigu waan iskool ku bilaabay. Beertu xaggan ay kasoo xigtaa, oo Daahir Afqarshaa iskalaa beerta. Waa la shiray. Garaad Salaamaan baa berigaa noolaa, Garaad Ismaaciilla wuu xanuunsanaa, Garaad Cabdiqanina waa jooga. Waxaa la yidhi Garaad Salaam baa loo xidhi niow Majeerteenow Puntland ninkaa maanta madax ka ah Cadde Muuse markaa haystay, ku-xigeenna waxau ahaa Xasan Daahir Afqura, maya, waxau ahaa ninkii Faarax Cali la oran jiray, Cabdisamad Cali Shire, Xasan Daahir Afqura, I don't know, waa isku khaldaa ku-xigeenkiisii, laakiin Cadde Muuse ka markhaati joogay. Qof kastana YouTube-ka aad waxaad raadisaa shirkii ka dhacay uu ku jiraa 2005tii dagaalkii Abeysale ka dhacay kadib. Waxaad raadisaa shirki lagu soo gaaray go-aankii in lagu wareejiyo Laascaanood Addis Ababa. YouTube ku jiraa, ku qor intaa waa helaysaa. Hadalkii baan waa nila dheeraaday. Adugu calaayi kullaxa waxaa dhacday garaadadii waxay ku dhahdeen Baduugaaye, Raamsade, Cabdisaaq Afguduud iyo niman badan oo kale oo saraakiisha Puntland ka mid ahaa. Waxay ku dhahdeen niow mid baa laba mid baa naga rabaa. Anigu meesha waa taagnaa, wiil yar baan ahaa. Meesha qoryaa beertu waxay iska ahayd beer yaroo waaban, waan arkayay waana dhegeysanaya. Waxaa ku dhahay Garaad Cabdisalaam baa hadlay, wuxuu yidhi Majeertano maanta haddaynan dhulkan difaacayn noo sheega, annagaa difaacanayna. Waxaa hadlay Cabdisaaq Afguduud, wuxuu yidhi dowladda Puntland oo ka mas-uulkaabaa difaacaysa. Hadalku uu dheeraaday. Waxaa hadlay Garaad Cabdiqani, wuxuu yidhi niyahow 500 reer kastoo Dhulbahantaa, jifo kastoo Dhulbahantaa 500 oo wiil baan maanta ku xukumaya. Garaad Cabdisalaamna way maqlaya wana igu raacsan. Dee Majeertano haddaynan dhulkayga difaacin maanta waxaa joogtaa agoomaha ilaa dhiddankee Puntland markii hore.
Inaadeer inoo soo gaabi, bal inoo soo gaabi warshaashada inoo garaac.
Marka waxaan rabaa inay xaqiiqda ogaataan.
Bayaalow, haddaan muudka soo bixi waayo xoogaa wuu iga aad adag yahay dadka soo qaqabay.
Dhulkeenna adeer laba jabhadood baa kala qaybsaday. Runta gacanta iska saara, ogaada laba jabhadood oo Majeertan iyo Isaaq baa ku heshiiyey. Dhulkeennana wallaahi dib uma imaanaya. Taa ogaada, niyadiina u sheeg, dadkeenana u sheeg. Wiil yaroo dambe oo qabaal soo fuulmaayo maatideena layn maayo. Waa ka bax.
Maasha Allah, in adeer waa mahadsan, Allah ku sharfo.
Hadalka
Laba kelmood baan oranaya, loo baxaya kuwan
Jaamacna ka horay maxaa laba dibla waaya dhe.
In adeer gacale ninkaas laba kelmood horta wuxuu horta laba horaan waa cawska jilaal baa tan innagaa leh ku dhimanay waxaana doonna haddii lahayd intaan nool lahay ama aan yaraana ama aan weynaane. Taas waa taa tabuuga aad hadda soo wadid baan kaaga waxaan kaaga waa kugu ducaynaa inaad Ilaahay kula garab galo, Ilaahay kula qabto, meel fiicanna Ilaahay kula gaarsiiyo. Taasna waa taa taabaysalay. Anugu horta ilmo yar baan ahay, mawduuca abaysalay taas wax cad bay ahayd oo aan cidna la weydiinayo. Dee in laba maamul kala iibsadeen dadka u dhexeeya bay taasu ahayd. Oo de waxan waa wax lasoo arkay adduunka inta noosha, wax walba ninka nool adduunyada wuxuu maxaa aragti ku laaban. Wax cad bay ahayd in qolana soo gashay, qolana ka baxday. Taas wax cad bay ahayd. Tan waqooyi bari baan kuu sheegaya, ninkii jecel iyo ninkii necebba tan way dhaqaaqda. Cid Ilaahay abuurta ay u baahan tahay aan Ilaahay ma jirto. Qofkii ka hor yimaadana waajibka uu leeyahay buu maraya. Maan horta intaan hadalladan odhan lahay oo dhan waa layga horreeyey. Tolkay baa yidhi ku hadlay, si wacan lagu hadlay, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Intaasaan iga baxay, tolo soo dhawaada.
Aarka waxaa usoo dhacay taleefon. Ha bayaan qaadayna.
Haa, inaad waa mahadsan tahay boqorada. War qolka inoo sheergareeya, shashada inoo gargaraaca, dadka hoosta fadhiyo shashada gargaraaca. Marka taa ka gudbo, waradhe ma been baynu isku sheegnaa mise run baynu isku sheegnaa, walaalayaal? Waxaa la yidhi haddii runta la sheegi waayo, been baa inoo laaban. Dadkanu runta waa inay mar walba isku sheegaan. Dadka dhibaatada inagu hayana waa inaynu iska qabanaa, naaga iyo niman. Aragtidan ah Majeerteen baa tolkeena iyo Majeerteen bayna jecel naguma socoto, walaalayaal. Dadka ummadda waxa dhex keenaysana yaa la dhegeysan, hala tuuro. Ninkii Majeerteen jecel, walaal, Garow orod tag, orod idoorka la nig idoorka dhulka iyaga kusoo duulay ee Garowe lagu soo dhaweynayo ee shacabkooda jecel yihiin oo laabta gelinayaan sidii inay mataqaanaa Makadii mataqaanaa ay tageen iyo xajkii. Walaal, dadka noocaasa orod la dabaaldeg. Annagu Majeerteen mani, Dhulbahantaana la yidhaahdaa. Majeerteen wax la yidhahdaa ma naqaano. Guryaha iyaga iyo deegaanka iyaga ayaa ka nabadgali la. Idoor baa lagu soo kaxaystay dhulkaaga shalay, waa la bixiyey, disputed baa la geliyey. Ciidanka dhulkaaga difaacayay waxaa la geeyey magaalada maxaa la yidhahdaa Muqdisho. Waxaa lagu leeyahay adaa idoor keenay, iyagoo meeshan maamul oo madaxweyneyaal ka ah oo amarka ay qabaan. Dee haddana waxay ku leeyahay shacab baa Laasacaanood SNM keenay. Shacab ma keenin. Dadkan dad ciilqabayaala weeye, waa jabhad argagixiso, maamulna ma aha. Waxa duulaanka kugu ah ma aha Warsangeli, waxa duulaanka kugu ah Huwiye ma aha, waxa duulaanka kugu ah Warsangeli ma aha, oo Dashiisha ma aha, oo Daarood kale ma aha, oo wax deegaankaaga iibinaya ama dilaalaya waa nin Majeerteena. Ninka Majeerteen wuxuu deegaanka wuxuu rabaa inuu cadow u geliyo, wuxuuna rabaa siduu undercover sheegay, horena waa idinkugu sheegay. Majeerteen waxay rabaa inay magaalooyinkooda u camirtaan. Majeerteen waxay rabaa Laasacaanada dhulkeeda inuu door qabsado. Wallaahi billaahi tallaahi, Majeerteen intaasuu rabaa. Dhulbahanta naagaha iyo nimankan horkacaya aynu layn iska qaban, nijaasta nijaas ku dhashay. Anigu shacabka Dhulbahanta waxaan usoo jeedinaya, ma doonaysaa inaad noolaataan oo sharaf iyo cizi ku noolaataan? Reerkan Majeerteen la yidhahda ka fogaada. Anaa hadda idin leh, dhibaato aan Majeerteenayn dhulkeenna ma imaan. 1998kii wixii ka horreeyey ma Majeerteen baa dhulkeena imaan jiray? Ma Majeerteen baa maxaa ma idoor baa dhulkeena imaan jiray? Ma dhulkeena disputed ahaa 1998 wixii ka dambeeyey? Dhulkeena walahi ma disputed buu ahaa. 1000 sano ay door wada degan isleynin. Maalin ay deegaankeena yimaadaan bal sheega, ma jirto. Walahi Majeerteen waa cadowgaaga, waa kugu dhaaranaya. Wallaahi billaahi tallaahi, cadow aan Majeerteen ahayn Dhulbahanta male. Idoorkani dadkan iyagaa soo wada horkacaya. Iyaga hadda waxay heshiis kula yihiin Majeerteenna inuu haysto magaalada Baran, idoorna uu haysto Ceergaabo iyo Laasqoray. Dhulkeena lasoo dhaaf, Laasqorana aan la dhisin, deegaankeena disputed geliyay, Nairobi bay kula heshiiyeen. Iyagana waxay dhaheen dhinac ka sheegtay, anagu dhinac baan ka sheegananahay. War waxaa ku diidan waa Majeerteen, walaalayaal, ha lagugu dhaarto. Dadkan wada handicapkan la yaabanahay. Dhulbahanta naagahan iyo nimankan niikinaya iska qabta, iska qabta. Dadkan Garowe iyo Hargeysa u kala socda, labaduba cadowbay inoo keenayaan. War Laasacaanood miyaan Puntland lagu qabsan? Miyaa nin Cabdullaahi Yusuf la Majeerteen miyuusan keenin idoor? Miyuusan ciidamada Laasacaanood difaacaya keenin? Cadde Muuse ma ahayn miyaa ninka ciidamada ka kaxeeyey Laasacaanood iyo maxaa la Cabdullaahi Yusuf ay geeyey Muqdisho? Miyaysan ahayn nimankii idoor kula heshiiyey 1998, maxaa la 2000 kula heshiiyey idoor? Miyaysan ahayn Ceel Buug, maxaa la soo sorry, Ceel Afweyn kula heshiiyey miyaysan ahayn? Miyaan Buurmadow lagula heshiin? Cadde Muuse miyuusan kula heshiin? Miyaan 2000 iyo
Haddana Dhulbaanta caqliyaradooda, Cadde Muuse Laascaanood markuu Ceelafweyn ka yimi way kusoo dhaweeyeen Laascaanood, qof kastana waa ogyahay.
Ceel Afweyn baa lagu heshiiyey dhulkaaga la iibiyo. Markii dambe Addis Ababa la tegey, waxaana tegey mataqaanaa Addis Ababa.
Wax cad bay ahayd, kor uga baxday.
Kor uga bixi maayo, muudka gal walaale, adoo maxay kor uga
Way caddeed, way caddaas, way caddeed.
Inaadan u daaya de, u daaya, u daaya, waa laydin dhegaysanaya, dhegaysta
Aarkow, anigu waxaan aaminsanahay Majeerteen hal mar aan kala calaf qaadno, SNM kala calaf qaadno.
haa,
Haya, inaadan muudgal asagaaba lehe, adna ha u daaya.
Ceel Afweyn, Ceel Afweyn baa lagu heshiiyey markii ugu horeysay kow. Markii labaadna Addis Ababa lagu heshiiyey. Laba, waxaa joogay wasiirka Ingiriiska joogay, Anna Lin baa la dhahaa, naagtaasaa fadhiday. Laba, waxaa kaloo joogay Bala Saraawi, waxaa kaloo joogay Cadde Muusa joogay, Cabdullaahi Yuusuf baa joogay, ma garateen? Waxaa joogay iidoor oo dhan baa joogay, saraakiishooda oo dhan baa wada fadhiday. Addis Ababa lagu heshiiyey. Safaaradda UK xitaa waa ka heli kartaa warqadda haddaad ka codsataan, way idiin soo saari karaa information. Dhulkeenna Majeerteen baa iibiyey, ha lagugu dhaafo. Nin Majeerteena baa iibiyey. Waryaa, aniga inaad kan Majeerteen adii amaanta kan yacad anu ma garanay. Majeerteen waa Majeerteen, hal mabda iyo hal siyaasad bayna ka midaysan yihiin. Dhulbahantayna baabayaan si iyaga u muuqdaan. Majeerteen waa hooska Dhulbahante weeye, waa hooskeenna. Haddaba inaa inagu hoos noqonay doonayaa, waa sida keliya iyaga wax ku noqon karaan. Ninka Majeerteen wuxuu aaminsan yahay Dhulbahante marka la aaso inuu Majeerteen wax noqon karo, waana sababta kula dagaalamay. Waxay wada cadhaysan yihiin. Hadda madaxweyne Kenya u hambaliyey, wuxuu kusoo jawaabay kii daanyeerka u ekaa bila qowsina la dhahaa. Wuxuu ku jawaabay hambalyada waa wada cadhaysan yihiin. Waryaa, ninka ka caraysan dhulkaaga iyo deegaankaaga inaad dowlad ka dhisato, waa maxay waatinimada ka dhaxaysa? Waa maxay tolnimada? Waryaa, siyaasadda la isku haystaa. Siyaasadda aabaha baa ku dilisaa. Aaba nin baa wiil baa wuxuu aabihii buu ku dilay, kursigu ku dilay. Qadar imaa waxay haa qadar bay doonaan. Aabihii buu kursiga ku dilay suu madax u noqdo. Waryaa, adduunka siyaasad baa la isku haystaa. Tolnimo iyo Majeerteen iyo xadida anu ma garan. Anu reer ma aqaan wax la yidhaahdo. Anigu dhulkayga deegaankaygaan aqaanaa. Anigu cadow waxaan u arkaa cid walba oo waqooyi baridida, cadow baan u arkaa. Cid walba oo rabitaankayga iyo masiirkayga dhulkayga sheeganaysan cadow baan u arkaa. Aniga Hargeysa iyo Garowe isku mid, Garowe iyo Hargeysa waa isku mid, waa laba furin weyn. Dadkii shalay dadkayga madaxa usoo duwanayay baa Garowe noo dhex fadhiya, sidoonkoodii baa jooga. Yaa soo dhaweynaya? Caleemaha qoyan u ruxaya mulaaxa maaha, waa shacabkii Majeerteen. Majeerteen marka nabadu noqdo waa yahay Majeerteenka wanaagsan waa ayo. Haddaad leedahay Majeerteen baa wanaagsan, dee kuwan Garowe kusoo dhaweynaya, maxaa la yidhahdaa?
Sirdoonkan maxaa la yidhahdaa, iidoorka ah haddaad leedahay kuwaasaa wanaagsan, dee iidoorna dadkeena inuu laayo waxa weeyaan iyadana raalli ka noqo. Ha, raalli baa markaa ka tahay. Waxaad raalli ka tahay dadkii 700 la dilay in la iska dilay baa raalli ka noqonaysaa. Markaa Majeerteen iyo Iidoor soo dhaweysa, Majeerteen iyo Iidoorna waa kuu caddeeyeen. Waxa la yidhahda waqooyi bari ma jireen dheheen. Dhulkaagii bay diideen, maamulkaagii bay diideen, jiritaankaagii bay diideen. Way dabaldegi. Maxaa isu keenay naagta Majeerteen iyo ninka Iidoor? Maxaa isu keenay Dhulbahanta? Ma intaasaad garan la'adi? Naagta iyo ninka Dhulbahante aad Majeerteen iyo Puntland iyo Iidoor ka maqashaa waa
Nimo arrin la yidhaaho iyo tol baa nahay baa reerka ku qasbay. Lacag baa ku taala reerkeena.
Xafladahana yeesha ka furtay.
Adeer, muud gal. Caladana jooji, muudkana gal.
Ee hoosta ku wataa Majeerteen baa wata. Waa naaga tiin sariirta ah, waa niman waxa weye naagaha Majeerteen ka baqa weeye, waa niman waxa weye naagaha Iidoor qaba weeye, waa naaga Iidoorku qabaan weeye. Waxaan eeg, dadkana laba u kala baxaan, walaalayaal. Qofna wuxuu doonayaa inaynu sharafta ciisa ku noolaano, qofna wuxuu doonayaa inuu ku noolaado xayaatul karab, noloshii eyga ahayd ee dadkaaga madaxa loo soo duwanayay. Walaal, qofka doonaya inaad nolosha ku noolaato, dee inaad ka dhiciso weeye. War Laascaanoodda marka dadka afka loo soo duwanayay, dad inaga inaga mid ah horkacayay, dad inaga inaga mid ah watay, dadkii baa jooga. Dee hala iska qabto. Dhulbaahantani waxba igama jirin. Dhulbaahanta waxa la yidhahdaa ma aqaan anigu. Sool baan aqaanaa, waqooyi bari baan aqaanaa, Laascaanood baan aqaanaa, waxaan aqaanaa dadka xalaasha baan aqaanaa, qadiyadda leh. Anigu waxaan aaminsanahay dhalinyarada dhimatay baan anigu aaminsanahay, dhalinyarada hadda jiida ku jirtaan anigu aaminsanahay, madaxweyne Firdhiyaan aaminsanahay, dhulkeygaan aaminsanahay, Laascaanood baan aaminsanahay, dadkeygana wax ku ahaan aaminsanahay. Reer Daarood yidhahda ma aaminsan anigu. Reer Daarood yidhahdana ma qoro, Hartina ma qoro, Daaroodna ma qoraniyo. Anigu waqooyi bari baan qoraa. Maxaynu walaalayaal u dhiman? Waxaynu u dhimanaya sharaf ciisa ku noolaano. Haddaba ilaa maanta naagba naagihii baa waxay madmeeteen nimankii inaga naga mid ahaa Majeerteen. War Majeerteen hadduu ku jecel yahay, hadduu tolnimo xeerinayo, 500 oo qolkaa ma soo furteen. Majeerteen hadduu ku jecel yahay, door oo dadkaaga laayay, madaxa usoo duwanaya 7 bilood iyo 8 bilood ka badan iyo intaasoo sano ku dilaya, dhulkaaga sheeganaya, kugu dhibaateynaya, Majeerteen uma nayfiyaan. Majeerteen kuma rabo, anaa kugu dhaaranaya. Majeerteen iyo Dhulbahantana ma wada dhalan, aabba iyo hooyana ma wada dhalin, isku dhaqanna ma nihin, isku dadna ma nihin. Iidoorka ay dadka ay wadaan bay la dhasheen. Majeerteen waa reerka keliya Daarood ka soocan weeye, cadowga Daarooda waa cadowga Harti, waa cadowga Dhulbahanta, waa idinkugu dhaaranaya. Reerkan Majeerteen la yidhaha wax Daarood la yidhaha ma qoraan, Hartina ma qoraan. Dhulbahantow, waxa weye deegaankaaga dhulkaaga aamin oo adigu is aamin, oo ninka walaalkaaya Dhulbahante baa walaalkaaya oo horedaa dhasha oo maxaa tolkaa oo deegaankaaga dhulkaaga ah. Dhulbahante waa inuu dowladda waqooyi bari garab istaagaa, midnimada ka shaqeeya. Qabiilkan Daaroodka la yidhaahdo iyo Majeerteenkan nijaasta ah waa inaad ka fogaataan, ka fogaada. Haddii kale haddaad Majeerteen soo dhawaysato, macnaheedu waxa Puntland baa raalli ka tahay. Majeerteen Puntland waa wada socda, xagee u kala wadaa? Mulaaxa waa nin Majeerteen, haba ugu dhaafto. Dakran Gasdir waa nin Majeerteen, kuma arki karo ila qabowsaday oo shalayna soo caynayay, waa nin Majeerteena. Dakran Gasdir waa Majeerteen. Waxaan dadka caaya dhan waa Majeerteen. Waayo haddaa ma laba Majeerteen baa jira? Aniga ninkay naagta igu oranay Majeerteen baa ku jeclow. Walaal qabci halkan soo qabso, soo qabso. Aniga Majeerteen wuxuu ii qabtay, wuxuu karay ii sheeg. Majeerteen Laascaanood baa ku yimi, maxaa ka dambeeyey? Inuu yidhahdo waa kuu soo hiliyey.
Dee gabadha yar way ka maamahatay ee arka Bayaalow ma horey loo
Waxaan afxumo ahayn iyo darro ahayn. Reerka Majeerteen miyaynu ka hayna? Kama hayno.
Bayaalow.
Mid siyaasadeed bay naga Mid dhaqan bay naga galeen.
Wuu bururay. Wallaahi wuu bururay, ma maqlayo.
Darwish, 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 darwish ma xanaaqo.
Ilaahay ma maqlayo daa.
Aarkow, aarkow, inaadan aarkow, inaadan xaqaad ku aadintay ma maqlaysaa, aarkow?
Waa mahadsantahay, darwish, darwish.
Ilaahay muud gala dee bal. Anigii xataa
Dadkiina aamina, dowladiina aamina, niikadan joojiya. Ciddi wax idiin qabtaa walaalkiina. Waad arkaysa magaalada maxaa Gaalkacyo waa lagaaga dabaaldegay, Galmudug baa lagaaga dabaaldegay. Nimankii Cumar Maxamed iyo nimankii Majeertay way diideen calankaagi. Waxay yidhahdeen lama dabaaldegi karo, lagumana dhex wadan karo Garowe iyo Qarbe iyo Gaalkacyo Boosatoon. Way diideen. Nin Hawiye ah oo waxba idinka dhaxayn oo Soomaali isu kenkeentay ayaa kuu dabaaldegaya oo calankaagii wata. Muqdishaa lagaaga dabaaldegay. War ninka calankaaga dhibsanaya ee jiritaankaaga dhibsanaya ee dhibsanaya deegaankaaga iyo midnimada dowladnimadaada dhibsanaya ee dadka shalay islaysan maanta la socda, dowladnimada naga dhexeyn karta maxay tahay, walaalayaal? Ma jeerteen hadduu damiir leeyahay oo damiir xeerinayo wuu isqaban lahaa. Ma jeerteen godob siyaasadeed iyo cadaawad iyo ciil iyo ayaa u bareereen, waana la gudban. Hadda ayna leenahay Majeerteen waa nala gudban. Ciidan darrada wadaan iyo cadaawadda wadaan Dagaal baana noo badan, hadal iyo jacayl iyo kalgacayl ma jiro.
May maqashaa?
War ma dadka madaxweynaheena madaxda
Aarka may maqashaa? Alayla xalfad maanta waa layga burburiyey.
Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay barakeeyo, caadi sheegaya Garawa dadkii kusoo dhaweynaya maxabel. War maana wada dhalan Majeerteen, maana wada dhalan.
Balqiisa daa inaadan.
Soomaalidana nagama dhaxayso, waxay naga dhaxaysa cadaawad. Hadda naagta iyo ninka Majeerte anaa ka dhaansanaya, anaa ka bayaan, anaa ka dhaansanaya. Wallahi idaay qofba wallahi kasoo furanaya naagta iyo ninka Dhulbahante ee Majeerteen u niikiya kuna socda. Walaalayaal, dhiigu bilaash maa. Maxaynu u dhimanayna? 700 wiil baa Maqan walaalayaal. Ama jeerteen inoo u dhimanay.
Waayahay waayahay.
Aarkow, waa xaqaad ku aadintay inaad soo dhigaa.
Maanaan dhiman, dhulkeega iyo deegaankeena u dhiman. Hadalkana ha soo dhig, laakiin runtaa
Hay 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 hay.
Waayahay.
Waayahay garaad, waayahay.
Muudka ii gala marka, intiina kalena muudka ii gala. Warbar soo dhowaada, hambalya reer Waqooyi Bari, gobonimada iyo guusha dowladeenu ku tillaabsatay baynu ugu hambalyaynaynaa maamulkeenii oo maamuladii 30 jirka iyo 28 jirka iyo 35 jirka kor u dhaafay. Maxaan ku idhahdaa, inaynu hambaliyeyno ay iswici hambalyadaynu ku jirnaa. Maantana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka degay magaalada caasimadda Waqooyi Bari, State of Soomaaliya, magaalada Laascaano. Soo dhowaada dhammaantiin, warka madaxdiisa waa intaas. Guliyo gobonimo, soo dhowaada. Hal gabar oo yarbaa halkaas soo fusho Majeerteenka ka hadashay, maanu qoonin xataa, laakiin waan ixtiraamnay. Marka hay waxbana ahaa inaad mudigal.
Inaadan maanu ogeyn Balqiisa inaadan wallahi inaan ogeyn.
Haye, mudigal nadar. Waxaad inaga leexiseen tobigeenii iyo guusheenii iyo horumarkeenii aanu ka hadlaynay oonu ku siboodgaraynaynay dowladeenna. Horey aan ugu soconno. Soo dhowaada dhammaantiin. Qofka ku xiga hawdaf in hawdaf maanta dhan waa fadhiyay.
Maasha Allah.
Hawdafo inaadeer soo dhawow.
Waan islaamaynaade. Horta hadal waa la dhameeyey, wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Odayga dhamme waa jooga, wuu hadlay, garaadka dadkii kore waa hadleen, Raafi, odayaasha, muxuu ahaa, undercover, dadkoo dhan waa hadleen, maasha Allah, Joseph cid walba. Marka inaadan horta waa arrin isku meel baan wax u wadnaa. Waa maalin weyn oo Ilaahay bixiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana midnima lagu gaadhay. Shalay markii la qaybsanaa waxba ma jirin. Hadda ka horna waa sheegeen mahmaha baan Chinese miyaa, waxay dhahdeen guushu sideedaba waa lagu abtirsadaa, guuldaraduna waa gablan. Mar waxaa jirta deegaanka lagu kala cararay oo qofba meel aaday, waayo wax la isugu yimaado oo lagu walaalooba ma jirin, waxayna ahayd guuldaro yaa keentay. Marka maanta geed la harsado oo weyn oo guul ah baa yaala, midnimo yaa xidid u ah. Marka sideedabana waxaa la yidhaha siyaasadda qolyaha Chineskan aniga aad u akhriya, Mao Zedong iyo waxyaabaha ku maama, waxaa ka mid ah awoodda siyaasadeed qoriga afkiisay ka baxdaa sida midhaha, kama timaado meel kale, meeshaasaa laga helaa. Haddana awooddan siyaasadeed ee Waqooyi Bari maanta gacanta ku hayso qori caaradii bay ka soo baxday, walaalowna kuma iman, si kalena kuma iman. Marka waa xaqiiq runa markaa fiirsa falsafada Chineska waa sax. Awood kastoo siyaasadeedna saasaa lagu dhisay, hadday boqortooyo tahay, hadday hanti wadaag tahay, hadday wax kasta tahay, waa in uu jiro macnaha dhiig u daata, markaasa wax kuu suurtoobeen. Maanta meesha la joogo dagaalku marka laba dagaal baa hadda socda, saddex dagaal baan idhaahdo. Dagaal dhaqaalo oo la rabo in la dhiso meeshii deegaankii la dhiso oo waxbarasho iyo caafimaad iyo jidad iyo waxyaabaha dadku u baahan yahay, xoolo dhaqasho, daaq, biyo oo waxaan haysan u baahannahay. Waa dagaal weyn oo bulshada dee wax lamaba noolaan karaba haddaan intaasu jirin. Dagaal siyaasi oo kan Soomaaliya gudaheeda ka socda oo ma garanaysaa odayaasha ka wada hadleen jabhadihii SSDF, SNM oo u ah dee camiil Etoobiya leedahay, asal asalna dhaxal ah, Itoobiyaankuna ku abtirsadaan oo sugaan, Soomaaliyana ku dhex beeran, oo macnaha waa arrin taagan weeye. Marka dagaalka siyaasigana kaas weeye. Dagaal kale oo waxaa jira isna ciidan oo isla deegaanka hadda ka jira oo nimanaan ishorful hadda deegaanadan la ishor fadhiyo, kuwan dadkan ay keensadeen deegaanka regionka dagaalada ka socda, hadday noqoto Baabalmandabka, waxoo dhan waa ina saameyn. Marka dagaalada waa badan yihiin. Marka waxaa laga bixi karaa in xaaladda la fahmo oo macnaha sida waxu jiraan, meesha laga imaanayo, meesha dabayshu ka dhacayso in la fahmo, xaqiiqdii in la fahmo weeye. Maamulka intaas waa inta guud xaaladda ee kole dee.